Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Muuse Biixi uu aaminsan yahay inuu dalka qori ku xukumi karo, taasina ay ka dhalatay xaaladda haatan ka taagan Laascaanood. Xogayaha ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu baahiyay oo u dhignaa sida tan: Muuse Biixi, sidan baa dhacda marka aad aaminsan tahay inaad dalka ku maamuli karta qori. Halkani waa Laascaanood, balse dad badan baa la dareen ah. Wuxuu u malaynayaa in aanu cidna u baahnayn. Maalin kasta uu xukunka sii haysto waa u dhib iyo rafaad Somaliland, ayuu yidhi Khadar Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayay kusoo qulqulayaan garaada beesha Dhulbaanta u wata ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale calanka buluugga ee Soomaaliya. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana daawanaysa xaaladda Laascaanood haatan ka taagan, iyadoo Laascaanood ay ku sugan yihiin wasiiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, balse ilaa hadda kuma ay guulaysan xalinta khilaafkan. Dhinaca kale, waxaa dhegta loo taagayaa go'aamada kasoo bixi doona shirka ay iclaamiyeen beesha Dhulbahanta inay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood.